Dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka, kuwaasoo laisku la xiriiray islamarkaana laisku dhaafsanayay sida ciidanka uu u sheegay madaxweynaha in xilligani baahiyaha qaabaan ciidamada sida dhaqsaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga jawaabi doonto, maadaama ayuu yiri laysku diyaarinayo howlgallo lagu baacsanayo islamarkaana lagu ciribtirayo nabadiidka Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku ammaanay ciidanka sida ay cadowga uga difaaceen gobolada ay ka howlgalaan. Waxaana uu ballan qaaday in ciidamada dowladda ee qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u tahay inay dhisto awoodda koowaad oo ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlan tahay awoodsiinta iyo weliba dhamaystirka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha taliska ciidanka asluubta, ka uu la xiriiray sidii loogu diyaar garoobi lahaa munaasabada ku aadan ciidanka, waa munaasabada ciidanka asluubta iyo weliba horumarinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wariyahana Axmed Cumar Muuye ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta inoo diyaariyay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan oo la hadlayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ayaa waxauu kala hadlay in ay u diyaar garoobaan sanad guurada aasaaska ciidanka asluubta oo ku beegan 22-ka Febraayo. Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan ayaa sheegay in la sameynayo guddi gaar ah oo loogu talagalay in habmaamuus ay u sameeyaan maalinta loo asteeyey ciidanka asluubta, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan ammaanka goobta munaasabadda lagu qabanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka kulanka aan kulannay saraakiisha waa maaragtay kulankii muxuu ahaa sanad guurida 22-kii Febraayo ayaan u kulannay. Waxaan rabnaa inaan guddiyadii aan dhisno maaragtay muxuu ahaa oo maamuli lahaa nabadgelyadii iyo wax kastaba maaragtay samayn lahaa. Intaas ayaa u nimid. Saraakiisha waan ku mahadsan yihiin, waan howlgalaynaa haddii al yidhaahdo. Waxa weeyaan haddaan nahay asluubta waa fiicannahay, aadaan u dadaalaynaa. Waxaa noo harsay in yar maaragtay inaan kordhino, kordhis keliya noo haray. Kolley waxaan umalaynaya waa kordhin doonaa haddii al yidhaahdo. Tan kale foojignaan ciidamada heegan ay ku jiraan yaan la iloowin, heeganka yaan la iloowin. Nin kastana waxa weeyaan ha ku seexda maaragtay muxuu ahaa waxyaabaha dhacaya inuu ogaado oo yidhaahdo alla ilaaha maaragtay muxuu ahaa bal xaradii weydii, hataa ninkii bannaanka jira xaradii inuu soo weydiiyo haye xaaladdiin ka warrama. Haddii saa la dhihin waxa weeyaan dhibaatadeeda imaanaysa.
Sanad kasta marka la gaaro 22-ka Febraayo guud ahaan dalka waxaa laga xusaa maalinta loo asteeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo ku beegan 22-ka Febraayo 1970-kii. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Sanad Axmed Cumar Muuye oo warkaasi inoo akhrinayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa kormeer ku sameeyeen hay-adaha amniga ee ku yaala magaalada Boosaaso iyo gobolka, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Kormeerkan uu wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse uu ku tegay xarunta taliska ciidamada booliiska Puntland ee Boosaaso iyo dowladda hoose waxay ka mid ahaayeen booqashooyin labadii beri ugu dambeeyey uu ku marayay dekedda magaalada Boosaaso, garoonka diyaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladda. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse waxaa kormeerkan ku weheliyey duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo booqday xarunta ciidamada booliiska Puntland ee Boosaaso ayaa taliska ka dhageystay warbixinno la xiriira xaaladda ciidamada, ammaanka gobolka Bari iyo dhinacyada horumarka iyo ganacsiga.
Baahiyaha ay qabaan sida dayactirka gaadiidka, dayaca gaadiidka, baahida ku saabsan ee uniformka, tababarada, caafimaadka ciidanka, ee waxa la yidhaahdo dib u dhiska xarumaha saldhigyada booliiska, qaybta iyo rugaha, Intaasoo dhan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana wasiirkii ugu horreeyey oo federaali ah oo amniga ka socda wasaaradda amniga oo soo booqday, xog waraystay, meel meel u tegey. Waa uga mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa. Runtii waa wasiir dhallinyaro ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiin doonaan fariimaha la xiriira horumarka Puntland iyo baahiyaha dhanka amniga ee ka jira deegaanka. Wasaaradda amniguna ay si dhow ula shaqayn doonto laamaha ammaanka ee Puntland.
Message-ka iyo baahiyaha ka jira gobolka Barina waxaa igu ballanaya in aan gaarsiiyo hay'ad walba ama wasaarad walba oo shaqo ku leh in aan gaarsiino in wixii aa u baahan tihiin jawaabo degdega loo helo.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxa ayna u kuurgalayeen xaaladda adeeg bixinta ee isbitaalkaasi iyo guud ahaantiisba. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahana halkaasi nooga soo warama Aadan Maxamed Salaad.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee dalka oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maanta booqdeen cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo oo ay ku jiraan bukaano kala duwan oo u badan caruur ay haysato nafaqa darro. Waxaana xildhibaanadan ay ugu horreyntii la kulmeen agaasimaha cisbitalka magaalada Kismaayo Xuseen Sheekh Qaasim, isagoona uga xog warramay xaaladda cisbitalka iyo baahiyaha ka jira xilligan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sidoo kale soo mareen inta badan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana qaybta hooyada iyo dhallaanka oo ay si gaara u soo booqdeen caruur ay hayso nafaqa darro. Kormeerka xildhibaanada ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cali Xaaji Nuur. Markii kormeerka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo Xuseen Sheekh Qaasim iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cali Xaaji Nuur Cali.
Siiba senatarada ka yimid Muqdisho ee ka midka ah senatarada dowladda dhexe ee Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waad soo marteen isbitaalka qaybihiisa kala duwan.
Marka warbixintaas kadib, marka waxaan boqosho aan ku tagnay isbitaalka guud oo Kismaayo, oo dhammaan qeybooyinka isbitaalka aan soo booqnay. Kadib waxaan soo marnay xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka loo dhisi doono, oo marka dayactir muddo hore lagu bilaabay.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Axmed Cabdixafiid Bulsho oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee aqalka sare iyo sidoo kale Axmed Macalin Cumar oo isna ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamanka aqalka sare.
Aqalkii sare ee aan xubnaha ka ahayn waxaan ka matelaynay deegaankan Jubbaland. Gurigan gurigii shalato aan ka baxnu ahaa. Waxaa waajibna saarin bay ahayd in marka aan shaqada aqalka aanan haynin oo fasaxa lagu jiro dadkeennii inaan intaan dib ugu soo noqon aan wax walbo yihiin la wadaagno oo xaaladda adduunyada, marxaladaha xaaladaha adduunyada ay ku sugan yihiin aan la wadaagno, waajibna saarin bay ahayd.
Runtii macluumaadka aan helayna ee wasaaradda aan la wadaagnayna waxaan horgeyn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, aqalka sare, golaha aqalka sare marka uu furmo. Halkaasaanan ka jeedin doonaa wixii macluumaada, insha Allahu, haddii Ilaah yiraahdo. Tan labaad, waxaan soo booqanay, sida senatorka uu sheegay waaye, isbitaalkii guud ee degmada Kismaayo. Runtii waxaan ku soo aragnay waa wax aanan markii hore aanan islahayn ood ku arkaysaan, dad si fiican loogu adeegayo, bukaan si fiican loogu adeegayo runtii, oo baahidoodoo dhan in loo dhammaystiro la isku dayayo, oo iyagoo dhanba kala qayb qayb ah si ay aan isdhex yaacsanayn. Runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimaha isbitaalka.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Mahadsaned Aadan Kismaayo. Kulan wadatashiya oo ku aadanaa maareynta dadka qaxootiga Soomaalida ee dib ugu soo laabanaya dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Ujeedada kulankan wadatashiga oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa la xiriirta sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya iyo kuwa ku barakacay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha Soomaaliyeed. Muddadii kulanka uu socday waxaa aragtidooda la weydiinayay wakiilo ka kala socday dadka qaxootiga oo dalka kusoo laabtay iyo kuwa barakacyaasha, talooyinkaasi oo la xiriira qaabka loo heli karo wadiiqooyin sahlaya in dadkaasi loo gurmado iyo in dib udejin loo sameeyo qaarkood. Axmed Cabdikariin Nuur oo isagu waa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey ahamiyadda kulankan.
Ujeeddaduna waxay tahay si waafaqsan qorshaha qaran ee dowladda in la helo qorshe khuseeya qaabka wax looga qaban karo dadka soo noqonaya, dadka barakacayaasha ah. Arrintani waxay la xiriirtaa arrin qaran iyo arrin caalami. 2016-kii ayaa wadamo 193 ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay New York waxaa lagu yeeshay shir go-aankiisu ahaa in aan qofna cidla looga tegin, dadka dhani ha isla socdaan, qof gaajo iyo qof barakaca ha laga.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xuseen Cali, oo ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay kusoo barakaceen dad aada u fara badan, daruufo kala duwana haysta.
Sidaa ogtihiin, dagaalo fara badan iyo abaaro badan dartood Xamar aada loogu soo qaxay. Dadka ku soo qaxay waxaa lagu qiyaasaa waxaan 1 milyan ama wax ka badan. Halkaas milyan iyaguna waa dhibaataysan yihiin, waa dayac xuna haya. Dadka ay ku soo degaan dhibaato weyn ay u keeneen. Haddaa ogtihiin, magaalada haddaa dhex martid, iskooladii, xafiisyadii dowladda, dhulka meeshii Xamar bilicda kale dhan qaxootiyaa soo degay. Waxaana keentay danaana keentay oo meel kale aadan ma haystaan, meel fog ma tegi karaan oo guryo ma laha, gurigii bannaan oo ama dowladdu leedahay waa soo degeen. Marka taasina waxay keentay in magaaladii Xamar ay dhib badan ku qabto, in lagu kor fariistay oo si looga bixin adagta, si looga bixiyana ma laha. Marka hadda mashruucan hadda socda oo Axmed noo sheegay, dhaqaalo badana loo yaboohay oo adduunyadu soo yaboohday oo aada u fara badan, marka sidii loo isticmaali lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo heli lahaa shaqo abuur loo sameeyo dadka qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya iyo in noloshooda la maareeyo dadka ku barakacay qeybo ka mid a gobolada dalka.
Waa hagaag daawadayaal, intayna kaga gudubno wararkii gudaha, haatan akhbaraadka dibadda. Hogaamiyaasha Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen inay kordhinayaan wada shaqeynta labada dowladood si loo wajaho dhibaatooyinka ka imaanaya hargagixisada iyo dadka socdaalaya, xilli Britain ay isku dayeyso in ay xoojiso cilaaqaadka ay la leedahay Midowga Yurub tan inta aysan ka bixin sanadka soo socda midoodaasi Yurub. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyahana Maxamed Nuur Macalin.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa la kulmi doonta madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron marka lugta ugu horeysa ee socdaalkiisa ay uga bilaabato saldhigga ciidamada militariga ee Faransiiska meel u dhow magaalada caasimadda ee London. Kasukow kulan madaxeedka labada hogaamiye, waxaa la sheegay in ay wada qaadan doonaan kulan qada oo gaar ah, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan kulan madaxeedka oo ka dhici doona madxafka Victoria iyo Albert ee magaalada London, madxafkan oo ah kan ugu weyn ee adduunka. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegtay shir madaxeedka maanta uu hoosta ka xariiqi doono in ay ka go-an tahay in ay difaacaan dadkooda iyagoo taageeraya qiyamka sida hore u socodka dimuqraadiyadaha, islamarkaana wajahaya khatar kasta haddii la joogo dalka ama dibadda. Waxaana ay intaasi ku dartay in saaxiibtinimada dalalka, gaar ahaan Faransiiska iyo Britain, Ay tahay mid mar kasta horay u socotay, gaar ahaan dhinaca difaaca amniga, iyadoo ay doodaha maanta matalayaan wax weyn oo gaar u ah dabiiciga.
Daawadayaal, warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga inta. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteedba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, ammaana Allah.